Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah: dowladda dalka Maraykanka ayaa qaaday tallaabo culus oo ku socota Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay wafdiga culus ee maanta gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sidoo kalena la filaya dhowaan inay usoo gudbaan dhinaca iyo sidoo kale magaalada Hargeysa. Maxay kala hadli doonaan Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, xilli dowladda Maraykanka ay mowqifkeeda ku aadan danaha ay ka leedahay Somaliland iyo Soomaaliya la wadaagi doonto dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan, xilli dowladda Maraykanka gebi ahaanba ay ku dhawaaqday in marnaba dagaalka Iiraan uusan joogsan doonin ilaa laga tirtiro rajiimka Iiraan iyo guud ahaanba dowladda dalkaasi. Haddaba dowladda Maraykanka miyay doonaysaa in Geeska Afrika ay qayb ka noqoto meelaha ay ka duulaan tegayso, maadaama inta badan dalalka Midowda Yurub ay diideen in saldhigyada ama saldhigyadooda dowladda Maraykanka ay isticmaalaan, sida dowladda Spain oo kale? Haddaba si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale xasaasiga aad daawo doontaan haddii uu eebeedmo waxaa qayb ka ah Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland, sidoo kalena taliya u ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, ayaa waraysi cajiiba waxay siisay warbaahinta dalka Israel, iyada oo ka hadashay waxa isku hayaan Somaliland iyo Soomaaliya iyo sidoo kale ujeeddada rasmiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ee kaga soo horjeedo arrimaha aqoonsiga ee Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah: dowladda Iiraan waxaa laga cabsi qabaa inay bartilmaameysato dowlado ay ku jiraan Jabuuti, halka dowladda dalka Kenyana laga farxiyey. Laakiin calaamad su-aal ayaa dul saaran ilaa iyo saddex dal oo ku yaala Geeska Afrika, kuwaasi oo si toosa bartilmaameed ugu ah dowladda dalka Iiraan. Waan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan ee caalamiga waxaa qayb ka ah: halkee ayaa la kala marayaa dagaalka Israel, Iiraan iyo Maraykanka? Iiraan weli duqeymihii ayay sii wadaa, khasaaraha jira iyo sidoo kale dhanka dhaqaalaha oo la dareemayo isbeddel weyn, maadaama dowladda Iiraan gebi ahaanba ay xirtay gacanka Hormus oo 25% ay maraan ganacsiga caalamiga ah. Si guud ayaan kugu soo koobi doonaa warbixinno iyo sidoo kale xogo xasaasiya oo ku saabsan dagaalka Bariga Dhexe ka socda. Trump sidoo kale waa uu hadlay, muxuu ka yiri dagaalka Iiraan? Waa kula wadaagi doonaa qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii weebaydmo. Balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Kaliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dowladda dalka Maraykanka ayaa marnaba waxa aysan qarin bilihii ugu dambeeyey rabitaankeeda ku aadan in joogitaan ay ku yeelato Somaliland, si gaara magaalada Berbera. Waxaana dhowr jeer Somaliland gaaray saraakiil ka socda taliska Maraykanka ee Africom, iyadoo sidoo kale dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka arrimahan ay ka wada hadleen. Waxaana la xaqiijiyey in maanta wafdi heer sare ah oo ka socda dowladda Maraykanka ay soo gaareen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya kala xaajoonayo arrimo badan oo khuseeya Somaliland iyo Soomaaliya. Macluumaadku waxay tilmaamayaan in arrimaha laga wada hadlaya ay qayb ka tahay arrinta shidaalka iyo macdanta. Wafdiga Maraykanka ayaana la sheegay in ay la fariisteen oo ay la kulmeen madax badan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, sida wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Maraykanka waqti xaadirkan mid ka mid a meelaha ugu muhiimsan ayay u arkaysaa Geeska Afrika, si gaara Somaliland, waxayna doonaysaa in Somaliland ay la macaamisho, balse dowladda federaalka Soomaaliya ugu yaraan la ogeysiiyo, Maraykankana mowqifkiisa uu caddeeyo dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya dhowr jeer ayay Maraykanku ku codsatay in wixii ay kaga baahan tahay Somaliland ay usoo marto dhinaca iyo Muqdisho, laakiin Ameerikaanku waxay doonayaan, ayaa la yidhi.
In warkama dambaysa ay farta ka saaraan dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo u sheegaya in ay doonayaan in ay la macaamilaan Somaliland weliba si toosa, iyagoo ujeeddada ugu waaweyn ay tahay sidii Maraykanka uu saldhigyo military kaga furan lahaa magaalada Berbera, si la mid ah sidii gebi ahaanba Maraykanku u gaari lahaa xeebaha biyaha Badda Cas, gacanka Baabulmandab, isaga oo kaashanaya dhinaca iyo dowladda Israa'iil. Wafdigan ayaa sidoo kale la filayaa dhowaan inay soo gaaraan marka ay kasoo dhammaadaan dhinaca Muqdisho magaalada Hargeysa, waxayna la kulmi doonaan Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Halkaasi ayaana la filayaa in lagu gaaro heshiisyo wax ku oolo oo ay qayb ka tahay sidii shidaalka Somaliland loo soo saari lahaa iyo macdantaba, iyo sidoo kale sidii Maraykanku uu saldhigyo military ugu yeelan lahaa dhinaca iyo Berbera. Inkastoo khatar xoogan laga dhexli karo in Israa'iil iyo Maraykanku ay fadhiyo ku yeeshaan dhinaca iyo Somaliland, dhibaatooyin xooganna waqti xaadirkan dalalkii saldhigyada uu ku lahaa Maraykanka ee Khaliijka ay la kulmayaan, sidoo kalena Maraykanku uu awoodi waayey inuu difaaco, haddana Somaliland si ay u hesho aqoonsi caalamiya waxaa la xaqiijiyey in ay ku bedelanayso wax kasta, waana midda keenaya ayaa la yidhi in haatan Somaliland ay si weyn u soo dhaweyso dhinaca iyo sidoo kale dowladda Maraykanka, iyadoo oo fursad u hali karta. Muhiimadda ay leedahay Somaliland iyo juqraafi ahaan halka ay ku taallo ayaa sidoo kale sababi kara in dhammaanba diyaaradaha caalamiga ah ee ku nasan jiray Abu Dhabi iyo Riyaad iyo meelaha la midka ah inay u soo wareegaan dhinaca iyo sidoo kale magaalada Berbera. Waxaana macluumaadka iyo xogaha qaar ay tilmaamayaan in haatan Somaliland dagaalkan socda ay haysato fursad ballaaran. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay in dagaalku uusan marnaba soo gebagaboobi doonin. Taa cagsigeeda, waxay ku dhaarteen in ay doonayaan in lasoo afjaro gebi ahaanba dowladda Iiraan iyo sidoo kale nidaamka uu hogaaminayay hogaamiyihii la dilay ee Aayatullah Cali Khamenei. Si loo soo afjaro waa in la helaa bases kala duwan. Sidoo kale Maraykanku waxay doonayaan in gebi ahaanba dhulka lala simo garabyada hubaysan ee Shiicada ee taageerada siinaya Iiraan, sida Xisbullah iyo sidoo kale kooxda Xuutiyiinta Yemen. Xuutiyiintana halka laga burburin karo keliya waa dhinaca iyo Somaliland. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, Doctoreysa Edna Aadan Ismaaciil ayaa waxay waraysi siisay mid ka mid a warbaahinta dalka Israel, iyada oo ka hadashay sababaha waqti xaadirkan Soomaaliya u daba ordaysa Somaliland ayna u diidan tahay aqoonsiga Israel ee ka heshay. Waxay tidhi: "Annagu ma nihin xagjir, Muslim baynu nahay, diinteennu waan ixtiraamaynaa, laakiin sidoo kale diimaha dadka kale waan ixtiraamnaa. Soomaaliya waa cadow, waana nagu hareeraysan tahay. Haddii waddan kale oo aan Israa'il ahayn uuna aqoonsan lahaa ama uu aqoonsan lahaa Somaliland, Soomaaliya waxay samayn lahayd isla falcelinta haatan ay samaysay. Inaan nool nahay oo aan neefsanayno oo aan nala baabi'in dhammaanteen waa waxa aad ugu daran oo dhibaya Soomaaliya." Doctor Edna Aadan Ismaaciil ayaa la hadashay warbaahinta lagu magacaabo Times of Israel, warbaahintaasi oo maalmihii ugu dambeysay si weyn indhaha ugu haysay arrimaha gudaha Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa bishan Maars aynu ku guda jirno lagu waday in uu tago magaalada Talaabiib ee caasimadda dalka Israel, halkaasi uu kula kulmi lahaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, laakiin qulqulatooyinka iyo dagaalada Israel ee dhexda ka gashay ayaa keenaya in safarkii Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu baaqday, maadaama uu xiran yahay garoonka diyaaradaha ee caasimadda Talaabiib ee lagu magacaabay Ben Gurion. Sidoo kale Israa'iil oo idilna waqti xaadirkan ay tahay mid holcaysa. Israel iyo Somaliland xiriirkooda dhanka diblomaasiyadda maalinba maalinta ka dambeysa waa mid sare u sii kacaya, waxaana dhinacyadu ay iska kaashanayaan dhinaca militariga iyo sidoo kale horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, iyadoo Israel dhowaan ay ku dhawaaqday inay bad qabaan wafdigii Somaliland ee ka socday wasaaradda tamarta iyo biyaha, kuwaasoo Israel ku qaadanayay siminaaro iyo sidoo kale cashiro kala duwan. Tani waxay ka dhigan tahay ayaa la yidhi in Somaliland iyo Israel xiriirkooda haatan uu yahay mid sii kobcaya, waxaana wararka iyo macluumaadka qaar ay sheegayaan in Israel haatanba ay bilowday in gantaaladeeda difaaca ee Iron Dome ay geyso gudaha Somaliland si halkaasi looga difaaco haddii Xuutiyiinta Yemen ay isku dayaan in ay weerar halkaasi ku soo qaadaan.
Markana Iiraan iyo xaaladaha dagaalka Bariga Dhexe ayaynu eegaynaa, inagoo weliba si toos ah u eegayna arrimahaasi. Telefishinka rasmiga ee dowladda Iiraan ayaa ku waramaya in horay loo baneeyey oo aysan jirin cid joogtay dhismaha ay Israa'iil weerartay ee golaha quburada Iiraan, oo Israa'il ay sheegtay xilliga ay weeraraysay in ay ku guda jireen doorashada hogaamiyaha sare ee Iiraan, walow hadda warbaahinta Iiraan ay baahisay in aysan jirin wax khasaare ah. Sidoo kale, haddii aan dhinaca leefka ku sii soconno, Israa'il ayaa waxa ay weerar ka fulisay xarunta golaha quburada Iiraan, halkaasi oo la sheegay in ay ku sugnaayeen 88 xubnood oo ku guda jiray doorashada hogaamiyaha sare ee Iiraan, sida ay warisay warbaahinta Fox News. Warbaahinta Iiraan ayaa dhankeeda muuqaalle ay baahiyeen lagu arkay in burbur weyn uu soo gaaray dhismaha golaha, iyada oo la warinayo in aysan dhammaan xubnaha goobta ku wada sugnayn, balse ma jirto wax faahfaahina oo la helay. Dhinaca kale, Maraykanka Israel ayaa duqeymo culus waxay ka wadaan magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan. Diyaaradaha waaweyn ee dowladda Maraykanka ayaa duqeymahan fulinaya. Haddii aynu ku sii soconno qodobada update-ka ah, diyaarad nuucaan duuliyaha lahayn ayaa maanta waxay ku qaraxday dekedda magaalada lagu magacaabo Salalah ee dalka Cumaan, xilli weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ku dhacayaan bartilmaameedyo iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha Khaliijka, sida ay warisay warbaahinta Aljaziira. Dhinaca kale, Netanyahu Fox News waxa uu sheegay Waqooyiga Kuuriya waxay haystaan, ayuu yidhi, gantaalo hubka nukleerka, laakiin kuma dhawaaqaan Maraykanku ha dhinto. Iiraan waxay 50 jeer ka khatar badan tahay Waqooyiga Kuuriya, ayuu yidhi Benjamin Netanyahu. Qodobada kale haddii aan kusii soconno, baqaarada shidaalka ee dekedda lagu magacaabo Fujairah ee Imaaraadka Carabta ayaa gubanaya marka oo ay burburiyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu weeraray, kuwaasi oo Imaaraadka Carabta waqti xaadirkan dhibaatooyin badan ku haya. Haddii aynu kusii soconno qodobada kale, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha dalka Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, Steve Witkoff, ayaa sheegay ama ka sheegay, waxa uu yidhi: kulankii ugu horreeyey Iiraan si cad ayay inoogu sheegeen inay haystaan 460 kg ama kilogram oo uranium la sifeeye ah, taas oo ku filan in ay samaystaan 11 bam nuclear ah. Waxa uuna yidhi tani waxay ahayd halka ay wadahadallada ka bilowdeen, waxayna ku faanayeen arrintan, aad bay ugu faanayeen inay haystaan uranium ku filan oo 11 bam laga samayn karo, iyada oo ka tallaabay dhammaan xeerarkii iyo nidaamyadii kormeerka. Iiraaniyiintu waxay yidhaahdeen waxaan xaq u leenahay in aan sifeyno dhammaan shidaalkeenna nukleerka. Jawaabteennuna waxay ahayd Trump wuxuu aaminsan yahay inuu xaq u leeyahay inuu idin joojiyo gebi ahaanba. Qodobada kale haddii aan kusii soconno, telefishinka dalka Ruushka RT ayaa ku waramaya in qarashka maalintii uga baxaya Maraykanka dagaalka Iiraan ay kor u dhaaftay 40 milyan oo dollar, iyada oo warbixintu ay sheegtay in sii socoshada dagaalkan qiimo badan oo ilaa gaaraya trilyanaad dollar ay ku bixayso dhanka Maraykanka, dhinaca dhaqaalahana uu yahay wax u dambeeya oo saameyn ku yeelanaya dagaalkan iyo sii socoshadiisa. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo hadlay ama la hadlay warbaahinta News Nation ayaa la weydiiyey dagaalka ka socda Bariga Dhexe hadda in uu Maraykanku wajahayo khasaaro kadib weeraradii ka dhacay safaaradaha Maraykanka ee dhimashada askarta keenay. Wuxuu yidhi waa qayb dagaalka ka mid ah, ha jeclaadaan ama ha necbaadaan dadku. Sidaasi oo ay tahay, wuxuu ku hanjabay weerarka safaaradda Maraykanka ee Riyaad iyo dhimashada askarta Maraykanka in jawaab adag laga bixin doono, isaga oo yidhi waxaad dhowaan ogaan doontaan jawaabteena ku aadan Iiraan ee weerarka ay ku qaaday safaaradda Maraykanka Riyaad, sidoo kale jawaabteenna ku aadan dhacdadii lagu laayay ama lagu dilay askarta Amerikaanka ah. Dagaalku faraha ayuu kasii baxayaa. Wasaaradda difaaca dalka Sacuudigana waxay ku dhawaaqday in weerar dhaliyey qaraxyo uu ka dhacay dhismaha safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Riyaad ee caasimada dalka Sacuudiga, halka uu lagu arkay dab qabsaday dhismaha safaaradda, sida ay warisay telefishinka Ruushka ee lagu magacaabo RT. Dagaalka haatan waxa u muuqdaa mid cuslaaday. Saraakiil u hadlay ilaalada kacaanka Iiraan waxay leeyihiin waxaynu isticmaalnay gantaalada aan haysanno Jiilasha koowaad iyo labaad, waxaa dhiman saddexaad iyo afaraad oo kuwa hadda la isticmaalay ka awood badan. Dhanka iyo dalalka qaaradda Yurub, dowladda Spain waxay si cad u diiday in garoomadeeda ay isticmaalaan ciidamada Maraykanka si ay kaga duulaan gudaha dalka Iiraan, waxaana dowladda Spain ay noqotay dowladdii ugu horreysay oo ka tirsan Midowda Yurub oo si cad u diida in Amerikaanku ay isticmaalaan saldhigyadooda. Sidoo kale dowladda Maraykanka waxay la kulmaysaa fadeexaddii ugu weyneed, sababtoo ah dalalka Khaliijka siisa difaacayay kula jirtay, waxayna yidhaahdeen innaga ayaa Iiraan idinka difaacin, laakiin haatan waxay u muuqataa wax weliba in ay been noqdeen ama ay beenoobeen, sababtoo ah Iiraan weerarku waa uu ku socdaa, Ameerikaanku ma difaaci karaan oo waxay awooddooda isugu geeyeen sidii ay u difaaci lahaayeen dowladda Israa'iil. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saartay, qayb inaad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Maalmahan like-ta aad ay u yar tahay. Like saar muuqaalka. Nabadgelyo.